Waad fahmi kartaa oo anu waxaan ahay dadka doortay inay hooyo noqdaan. Dad badan, maxaa la dhahdaayey, iyagoo hooyo is arkaan ama iyagoo aabba is arkaan oo dee waa waxuu guurku keenayo, taranka guurku la socdaa. Laakiin anigu waan doortay inaan ilmo dhalo. Ilmaha markaan dhalana inaan koriyo ayaan doorto oon qaraarkeygii lahaa.
Maxaad uga jeedaa arrintaas?
Waxaan uga jeedaa hadda marka
Dad baa jira aan dooran.
Jabuuti markaan maalinkan ku laabayna baan ku iri carruurta waxaan ugu ballamayay inaan badda geeyo markaan Jabuuti saa u imanay. Marka maalinka ku xiga ayaad haysan doontaa 15 cisho, anna intaasaan aqalka usii godli, dee iskuulladiina waa la furi doonaa. Waayahay, badee geynaysiin? Badda Eeroon baan geynana. Anoo gabadheeda yara dhar saa ugu hayo, biyo yar saa ugu shubayo, Camuud yar jirka u marinaya, ayaa garbaduub laga qaaday. Xataa waxaa lai diiday dharkii aan qaawoodhaan ku dabaalinayay, inaan qoyanaan ku dabaalinay, inaan iska saaro oon dhar hagaagsan oo bacdi igu jira inaan xidho waa lai diiday. Toos baa lai geeyey Gabood. Laakiin gadaal markaan Gabood tegay waxaan fahmay
Waa xabsiyada Jabuuti ka mid ah.
Waa xabsiga ugu weyn ee Jabuuti ka mid ah.
Waan soo noqon doonaa qisadiisa, hay.
Ha, waa xabsi gaalka hadheena. Handeen markaan xabsiga soo galay waxaan siri yaamal khayr oo lagumaba xirin leemnahay siri Ilaahay bas wuxuu kaa soo dhex saaray bulshadii saad u aragtid waxyaabaha kasii daranaya meeshan ka jira. Afrikada ayaa aaminsan waxa haddii lagu raagay inay kalitalisnimada. Anigu kalitalisnimo waxaan u aqaanaa marka xorriyadda lagaa qaado, marka aad meesha ka shaqaysan karin, marka maaragtay aad xuquuqdaadii asaasiga qof awood leh aad u daba fadhiisanayso, waa taa kalitalisnimadu. Ismaaciil Cumar anu haddaan doortay iyo haddaan dooran, dad baa doortay. Waxaan ku ixtiraamaya dadkii doortay ugu joogo ayaan ku ixtiraamaya. Macnaha waa madaxweynihii dalka. Dee lagama yaabo inaan shaksiyadiisa ama maaragtay reerkiisa ama wixiisa shaksiga inaan ku xadgudbo. Maaragtay run ahaantiina siyaasadiisa dibadda anu 900% waan ku taageersanay, meel kastana waan ka helay, laakiin siyaasadiisa gudaha kuma taageersan. Aniga qisooyinka iga yaabiyo waxaa ka mid ahaa gabadh yar. Gabadhaa yari ilmo ay dilin baa u xidhan tahay. Waxaan xasuustaa gabadhaa yar habeenkii way sastaa, ma seexan karayso. Marka annagu dumarkaygan waaweyn waxaan samayn jirnay habeenba qof mid baa gosha gelinaysa. Waa ilmo yar, 13 jir bay ahayd, iyadoo nolosha waxbaa ka Gabadh bay ku qaangaadhay, soo ma ogin?
Oo qaan gaarin.
May qaan gaadhay. Maalintii qaan gaadhay waxay ismoodaysa inay xanuunsanayso. Dumarkii baa u sheegay, waxaa lagu yidhi hadii kore gabadh baad noqotay. Hees calaacaloo soo baxday imaba seegaysaba.
Qaraam iyo calaacal ba ka raacis. Marka waxaan filayaa mawjadihii Cumar Dhuule kala dabaalanaysa. Ma dhegeysta asaga?
Cumar Dhuule horta iska badaa, isagu dee waa rukunkii dee, rukun dhexaadkii weyaan Cumar Dhuule, Zahra Axmed, intoodaba Allaha u naxariisto, Digfar, Shay Mira Dacar, gabdhaha iyagaa tirinba dee, Khadra Daahir, Faadime Axmed Nabeel. Gumushka iyo ciidka waxaan ka dhex goobaa goonyahan ugaaleed beeraha ugure gabaldhaciyo beriban ka daba gocoleeyo way gaar dhibaatay hadmaad gacale
soo noqon.
Wallahi waa la jibooday.